Kadib markii lagu qiyaasay duqeymaha dalka Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha dalka Iiraan in ay ahayd ta ugu ba'an ilaa iyo intii uu bilaabmay xiisadda dagaaleed ee ka dhex jirta labadaasi dhinac, ayaa waxaa soo baxay si kedisa waxaa kusoo baxay madaxweynaha Donald Trump kadib markii uu duqeyn loo geystay saldhiggiisii milatariga ee ugu weynaa ee loo yaqaanay Cudayda ee ku yaalay dhanka iyo Qatar, kadib markii ay weerareen ciidamada Iiraan kuna weerareen gantaallo lagu qiyaasay dhowr iyo toban. Sidoo kale waxaa la duqeeyey saldhiggiisii milatariga ahaa ee Caynul Asad oo iyaduna ku taalla dhanka iyo Ciraaq, balse waxaa weeraray saldhigga xulifada Iiraan ee Ciraaqiyiinta ah ee halkaasi degan, iyagoo ku weeraray diyaarado bilaabaylooda oo markaasi ay la eegteen goobaha. Ayaa waxaa soo baxay Donald Trump si kedisa isaga oo ku baaqaya in halkaasi ay jiraan is-afgarad ay gaadheen labadaasi dhinac ee ku loolamayay Bariga Dhexe, isaga oo sheegay inay gacan ka geysatay dalka Qatar xilli ay diidmo qayaxan diiday Iiraan, sidoo kalena ay ka aamustay Israa'iil. Ayaa waxaa soo baxday hal mar Iiraan oo sheegaysa in ay aqbashay xabad joojinta uu hindisaheeda lahaa Maraykanku iyo dhexdhexaadinteedana ay lahayd Qatar. Waa sida uu sheegay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaanu intaa ku daray haddii ay joojin weydo Israa'iil ilaa iyo 4ta subaxnimo, Iiraan niyadeeda kuma jirto inay ka jawaabto. Madaxadayga Israa'iil ayaa wuxuu keenay, sida ay sheegayaan telefishinka 12aad ee Israa'iil, in lix dufcadood lagu rido. Waxay ka koobnayd, buu yidhi, 15 gantaal. Kadib markii ay joogsatay ee la galay wakhtigii xabajoojinta ayaa dufcad lixaad kaga timi dhanka iyo Iiraan. Waxaanu sheegay inay dufcaddaasi ka koobnayd gantaal keliya. Warisgaarsiinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in qarax ka dhacay magaalada Mazandaran ee waqooyiga dalka, taasina waxay ahayd jawaab ay ka jawaabayso Israa'iishu duqeyntii lixaad ee ka baxsanayd ama saambuusaalihii laga eedaamay ee ay ahayd wakhtigii ka dambeysay xilligii xabajoojinta lagu dhawaaqay. Gantaalka dambe ee soo dhacay dufcaddii lixaada, siduu sheegayo telefishinka 12aad, ayay ka jawaabayaan. Taana wax dhibaato ah umabay arag Eeraaniyiintu, waxaana iska wataan xafladahoodii iyagoo isugu soo baxay magaalooyinkooda. Balse waxaa halkaasi jirta in ay Eeraan soo hoysay guul la yaab leh oo taariikhiya oo ay ka soo hoysay Yuhuudda, inkasta oo halkaa awalba ay Yuhuuddu lahayd xabajoojinta oo Eeraaniyiintu ay sheegayaan inay Israa'iil ay aqbashay xabajoojinta, aanay ku khasbanaatay inay qaadato in ay ka murugooto wixii ay samaysay. Waa sidii ay ku hanjabi jireen hataa ka hor. Waxyaabo badanna waxa ay caddaynayaan oo marka sidaa loo eego xaaladda ayaa waxay sheegayaan inay Israa'iil ay iyadu lahayd nabadgelyada inay ku baaqdo. Gantaalkanna kama ay soo jawaabteen haddii aanu yacni wakhtigeedii dhicin. Waxaanu Maraykanku sheegay Donald Trump inay labaduba ka baxeen xabajoojintii uu ku ballan qaaday taynkeedii, sidaa awgeed uu Israa'iil ka codsanayo inay ka baxaan diyaaradaheedu khadka Eeraan, joojiyaanna duqeynta ay Eeraan ku hayaan. Waana ninkii xoogle ayuunbaa dee laga xishooda. Bal waa taasi Qasa waxa u qabtaa. Midda kale, Carabtii qaar baa waxay sheegayaan inay waxaani filin tahay oo anna igu dhufo annaan ku dhufto oo balse waxa ay Eeraaniyiintu u sheegayaan horta oo bal marka hore la collaytama, mar labaadkana Bal halkaagaa ii bannee ku dheh inuu Maraykanku kaa yeelo, saldhigyadaada ii bannee aan duqeeye, bal inuu kaa yeelo waaba ku ilaaliya. Markaasaad leedahay waa filin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.